Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Almacqid asaadis cashar, baabka 16aad, tawqiiru majaalis alcilmi, fadhiyada cilmiga in la weyneeyo, wa ijlaalu awciyatih, weelalka cilmigana la weyneeyo, yacnii in la xushmeeyo fadhiyada cilmiga oo la ixtiraamo oo la qadariyo. Weelka cilmigu ku jirana waxaa loo jeedaa kutubtee in la weyneeyo, la ixtiraamo. Fa majaalisu alculamaa'i ka majaalis alambiyaa, culammada fadhiyadoodu waxay shabbahaan fadhiyadii nebiyada, oo maadaama nebiyadii ay dhaxleen maqaamkii nebiyaday fadhiyaan, waayo cilmigii nebiyaday sheegayaan ee nebiyada loo waxyooday, cilmigaasoo nebiyada loo waxyooday bay iyagu aqoon u leeyihiinoo ka warramayaan. Alculamaa'u warasatu alambiyaa, culammaduna waa kuwii nebiyada dhaxlay. Qaala Sahlu bnu Cabdillaahi, sheekhii zaahidka ahaa ee la odhan jiray Sahlu bnu Cabdillaahi Tustari, waxa uu yidhi: man araada an yandura ilaa majaalisi alanbiyaa'i falyandur ilaa majaalisi alculamaa. Ku kastoo doona an yandura inuu eego ilaa majaalisi alanbiyaa'i, fadhiyadii nebiyada, falyandur ha eego ilaa majaalisi alculamaa, culammada fadhiyadooda ha eego, meelahay fadhiyaana cilmiga u fadhiyaan. Yajii'u arajulu fayaquul, yajii'u arajulu ninbaa imanayo, fayaquulu wuxuu odhanayaa: yaa fulaanu, hebelow, ayu shayin taquulu fii rajulin xalafa cala imra'atihi bikada wa kada? Shaygee baad ka odhanaysaa fii rajulin nin, ninkaasoo xalafa dhaartay cala imra'atihi, ooridiisii ku dhaartay, bikada wa kada, waxa iyo waxaas ku dhaartay, ooridiisana ugu dhaartay. Fayaquulu talaqat imra'atuh, markaasuu wuxuu odhanayaa ooridu way ka furanta. Wa yajii'u aakharu, mid kalaa imanaya, fayaquulu wuxuu odhanayaa: maa taquulu, maxaad ka odhanaysaa fii rajulin nin xalafa cala imra'atihi bikada wa kada, yacnii ugu dhaartay ooridiisa sidaa iyo sidaa. Fayaquulu laysa yaxnasu bi hada alqowl, wuxuu odhanayaa ku dembaabi maayo odhaahdaas, walaysa haada ila linabiyin aw licaalimin, taasina umay sugnaan nebi mooyaane ama caalim mooyaane, cid kale uma sugnaan. Nebi iyo caalim oo keliyay u sugnaatay. Cidda sheegi karta in tan lagu dembaabayo, tan aan lagu dembaabayn, tan markaa in wax ku furmayaan, tan aynay ku furmayn, ama nebi baa sheegi kara ama kii nebiga dhaxlay oo caalimka ahaa baa sheegi kara. Facrifuu lahum dalik, u garto, u aqoonsada taas, yacanii fadiilada u ogaada. Wa qaala Maaliku bnu Anasin, waxau yidhi Maalik ibnu Anas: ina majaalisa alculamaa'i, culammada fadhiyadoodu, tuxtadanu, waxaa markaa lagu ilaaliyaa. Xidaanadu waa barbaarintii ilmaha la barbaarinayay ee la ilaalinayay. Marka waxaa laga tilmaamayaa sida ilmaha ee loo ilaalinayo oo dhabta loogu koobaayo oo loogu ilaalinayo, saasoo kale ayaa markaa tuxtadanu bilkhushuuc, fadhiyada culammada yacni loogu ilaalinayaa khushuuc, la khushuuco, waasakiinati iyo xasillooni, waalwaqaari iyo degganaan. Waqad kaana Maalikun raximahu allahu, wuxuu ahaan jiray Imaam Maalik, Ilaahay ha u naxariistee, idaa araada an yuxaddisa, markuu doono inuu ka warramo xadiiska nebiga, tawada'a, mid weysaysta ayuu ahaan jiray, wa jalasa, fadhiista, calaa sadri firaashih, firaashkiisa yacnii shafka hore ama qaybta hore firaashkiisa ayuu fadhiisan jiray. Wa saraxa lixyatahu, wuxuu feedhi jiray garhkiisa ayuu feedhi jiray. Wa tamakkana min juluusihi biwaqaarin wa hayba, waa tamakuni jiray, bimacnaa addimadu isdhaafsan jirayoo tarabbuc buu la iman jiray, waa addimada isdhaafsanayo oo si mutamakkina uu u fadhiisanayo. Fadhigiisa ayuu tamakuni jiray, bimacnaa addimada isdhaafsan jiray, biwaqaarin wa hayba, xaaluu ku dheehan yahay degganaan iyo haybad ku dheehan yahay.
Uma xaddasa, intaa dabadeed buu xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam sheegi jiray. Waxayna taasi ka ahayd weynayn cilmiga uu weynaynaayo oo tawqiir lilcilmi ayay ka ahayd. Wa kaana Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin laa yutaxaddasu fii majlisihi walaa yubraa fiihi qalam. Wuxuu ahaan jiray Cabduraxmaan ibnu Mahdi sheikhii la odhan jiray culammadii salafka isaguna ka mid ahaa. Laa yutaxaddasu midaan lagu warramin oo lagu sheekayn fii majlisihi, majliskiisa uu fadhiyo ee cilmiga ka sheegaayo, wax sheeka a laguma samayn jirin oo laguma soo qaadi jirin. Oo isagoo xadiiskii sheegaaya inay laba isku jeestaan oo wax isweydiiyaan ma dhici jirin. Weynayn ay cilmiga weynaynayaan. Walaa yubraa fiihi qalam, qalin laguma qori jirin majliska uu cilmiga u fadhiyo. Ixtiraam cilmiga la ixtiraamayo daraaddeed. Ruuxii doonaya qalin inuu qortaa horuu u soo qoran jiray. Walaa yatabassamu fiihi axad, ruuxna ma dhool la caddayn jirin. Yacnii si deggan ayaa cilmiga loo dhegaysan jiray oo aad mooddo khushuuc in lagu jiro. Xarako badan iyo dhaqdhaqaaq badan iyo yacni waxa weeye fara la jajabsada iyo yacni jeesi laysku jeesto wax laysweydiiye iyo kullu daalika may dhici jirin. Wa kaana Wakiic ibnu Jaraax, wuxuu ahaan jiray sheikhii Wakiic ibnujaraax la odhan jiray culammadii salafka ka mid ahaa, mashaayiikhdii Shaafici buu ka mid ahaa. Fii majlisihi, majliskiisa markuu ku sugan yahay wuxuu ahaan jiray kaannahum fii salaah, si aad mooddo inay salaad ku jiraan siday u xasilloon yihiin. Salaadda marka lagu jiro dee laysma wadwado oo lama dhaqdhaqaaqo oo xarako badan lalama yimaado. Sukuun iyo xasillooni baa salaadda lagula yimaadaa. Siday u fadhiyaanee u deggan yihiin ee aynay isu wadwadin, ee aynay u dhaqdhaqaaqaynin, ee xarakaad badan aynay ula imanaynin, ee aynay u hadlaynin, ee aynay u jeesjeesanaynin, waxaad moodi jirtay inay salaad ku jiraanoo kalaad moodi jirtay. Xasilloonidaa lagaga shabbahayaa iyo khushuucda. Facalaa taalibi alcilmi an yacrifa limajaalisi alcilmi xaqaha. Waxaa saaran ka cilmiga doonaaya an yacrifa inuu aqoonsado garto limajaalisi alcilmi, cilmiga fadhiyadiisa, xaqaha xaqeeda inuu u garto. Majaalista cilmiga inuu xaqeeda u garto ayaa saaran. Yacanii laazim bay ku taha loo jeedaa. Fayajlisa fiiha, dabeedna uu fadhiisto jilsata aladab, qaab fadhi aadaabi ku jirto uu fadhiisto, qaab fadhi aadaabi ku jirto uu u fadhiisto. Wa yusghiya ila ashaykhi, sheikhana uu u dheg raariciyo, naadiran ilayhi, xaaluu eegaayo xaggiisa. Laa yaltafitu canhu, kama jeesanaayo, min ghayri daruuratin, daruuro la'aanteed, dhibaato kalliftayadaynay jirin, gees kale ma eegaayo, iskama baalladaymoonaayo, iskama jeesanaayo. Walaa yadaribu lidajatin yasmacuha, walaa yadaribu yacnii idiraab ulama imanayo, uma dhaqdhaqaaqayo, lidajatin yacni markaa qaylo ama gariir yasmacuhaa uu maqlaayo, mid waxa weeye u baalladaymoonaayo, yacni u dhaqdhaqaaqaya maaha. Idiraabku darabaa laga keeno, iddaraba marka la yidhaahdo ka'annahu isgaraacay. Marka waxaa laga tilmaamayaa xarakada iyo dhaqdhaqaaqa iyo jeesjeesiga ayaa idiraabka looga jeedaa. Midtaa isu baraanbarayo yacni u dhaqdhaqaaqaya ma aha qaylo ama sanqadh u maqlay. Dajadu waxay noqon kartaa cod sare loo qaadoo la qayliyey, waxay kaloo noqon kartaa sanqadh dhacday oo dig iyo wax la mid ah. Walaa yacbasu biyadayhi aw rijlayh, kuma ciyaarayo biyadayhi labadiisa gacmood, aw rijlayhi ama labadiisa adinna ku ciyaari maayo. Walaa yastanidu bixadrati shaykhih, walaa yastanidu ma tiirsanaayo bixadrati shaykhihi, sheikhiisa markuu la joogo yacni meel kuma tiirsanaayo. Walaa yattaki'u calaa yadih, Gacantiisa ma cuskanayo oo yacni ittikaa ma samaynayo, yacni inuu suxulkoo kale dhigto oo sidaa intuu u yaro jiifsado suxulka dhigto oo kale ma samaynayo. Walaa yuksiru atanaxnuxa waalxaraka, walaa yuksiru ma badinayo atanaxnuxa, yacni ixixida badin maayo, isagoo majliskii cilmiga jooga oo sheikhii dhegaysanaya inuu marba ixixida yidhaahdo taana ma badinayo. Waalxarakata dhaqdhaqaaqana badin maayo. Walaa yatakallamu ma hadlayo maca jaarihi ka deriskiisa alla hadli maayo. Deriskiisa waxaa loo jeedaa ka ku xiga, ile ruux walba deriskiisu waa ka u dhow soo maaha. Majliska cilmigana ruuxa deris waxa waa kuwa ku xiga. Wa idaa catasa markuu hindhiso khafada sawtahu, codkiisu hoos u dhigayaa. Ya wa idaa tasaa'aba markuu hamaansado, tasaa'ubku waa hamaansiga. Wa idaa tasaa'aba markuu hamaansado satara famahu, afkiisuu asturayaa bacda raddihi juhdahu, markuu celiyo dadaalkiisa dabadeed. Oo xadiis baa ku soo arooray alcutaasu min Allaahi waatasaa'ubu min ashaytaan. Marka intuu awoodi karo hamaansiga ha isku celiyo, laakiin hindhisada iyadoo codku ku dadaalaya inuu hoos u dhigo, yacni sanka iyo afkana waxbuu saaraya. Dadka la fadhiyo qudhiisa waa inuu iska ilaaliyaa markuu hindhisaayo ama qofacaayo, inuu ama ku qofaco ama uu ku hindhiso waa inuu iska jiraa, waa inuu kala jeestaa. Weliba afka inuu wax saaro weeye. Saaritaanka dad badani waxay saaraan gacantay saaraan faraha, taas waa laga fiican yahay. Waayo yacni wixii waa soo dhaafayaanoo ma celinayso. Waxa fiican maro ruuxu inuu saaro, maro inuu afkiisa saaro ayaa fiican. Cimaamadiisoo kale hadduu cimaamad sito, cimaamaddu saa u saaraya, dabeedna cimaamaddii ayuu ku qofacaya ama ku hindhisaya. Laakiin gacantii markuu saaro neeftii way soo dhaafaysaa, farihiiyo wixii bay ka soo baxaysaa, dhexdooday ka soo baxaysaa. Cilmiga waxaa dhici karta ruuxii kale inuu dhibsado oo nakhaskii wax uga gaadhaan ruuxa kale ayaa suuragala. Laakiin hadduu markaa maradiisa soo qaado sidaa u saaro oo uu ku hindhiso oo uu ku qofaco oo in yar markuu u daayo mar ka dambe ka qaado, yani dhibtii waa ka yaraanaysaa dadkii kale oo ma dhibsanayaan. Ya salaadda xataa marka lagu jiro waa saas, waa inuu ruuxu maro afka saaraa. Dadka qaar way foorarsadaan marka salaadda la tukanayo haddii qofac qabto, iyagoo isle dadka kale ha ku dhibina, laakiin waa qalad in la foorarsado ma aha. Qiyaamka la taagnaanayo ayaa ruuxii waajib ku ah, arkaantii salaaddaanu ka mid yahay. Khiyaaru ma laha inuu qiyaamkii ka baxo, inuu iska foorarsado maaha. Maadaamay sidaas tahay waa inuu markaa iska ilaaliyaa foorarsiga uu foorarsanayo, waa inuu iska ilaaliyaa. Marada waa inuu afka saaraa. Haddii maro kale aanu haysanin markaas, yacnii marada uu xidhan yahay ama shaarka ama qamiiska ayuu sare u yar qaadayaa. Marka iyada ayuu markaa ku samaynayaa inuu markaa iska saaro afka, sidaa intuu u saaro ayuu ama ku qofacaya ama ku hindhisaya. Marka sida fiicani waa caynkaas. Haddii kale waxaa dhici karta dadkii inay markaa karaahiyaystaan oo nakhaskii gaadho ayaa suuragal ah. Waidaa tasaa'aba satara famahu bacda raddihi juhdahu. Waidaa tasaa'aba markuu hamaansado satara famahu, afkiisuu asturaya wax saaraya. Bacda raddihi markuu celiyey dabadeed juhdahu awooddiisa ku celiyey oo hamaansiga isku celiyey. Markaa hindhisada waxba isku celin maayo, laakiin hamaansiga waa isku celinaya intuu kari karo. Wayandamu ilaa tawqiiri majaalisi alcilmi ijlaalu awciyatihi. Waxaa ku soo darsamaysa oo ku soo biiraysa, u soo dunmaysa, bimacnaa intaa aynu soo sheegnay waxaa ku ladhmaysa ilaa tawqiiri majaalisi alcilmi, fadhiyada cilmiga in la weyneeyo oo la ixtiraamo waxaa ku soo darsamaysaa Ijlaalu awciyatihi, weelalka cilmiga in la weyneeyo, allatii weelalkaasoo yuxfadu fiihaa cilmiga lagu ilaaliyo. Wa cimaaduhaa tiirkeeduna alkutubu waa kutubta. Fallaa'iqu ka u habboon bitaalibi alcilmi, ka cilmiga doonaaya u habbooni, sawnu kitaabih, kitaabkiisa inuu ilaaliyo weeye, wa xifduhu, kitaabka inuu ilaaliyo weeye, wa ijlaaluhu, kitaabka inuu weyneeyo weeye, waalictinaa'u bihi, kitaabka waa inuu ku dadaalo ilaaliyo. Falaa yajcaluhu sunduuqan yaxshuuhu biwadaa'icih. Falaa yajcaluhu ka yeeli maayo kitaabka sunduuqan sanduuq ka yeeli maayo, yaxshuuhu uu ku gurto biwadaa'icihi, alaabihiisa uu ku gurto alaabtiisa. Yani waxyaalaha uu doonaayo inuu meel dhigto kitaabka ma dhex gashanayo, oo kitaabkii sanduuq inuu ka dhigto uu wax ku ridanayo yacni ma aha, yaxshuuhu uu dhex gelinaya noqonaysa. Walaa yajcaluhu ka yeeli maayo buuqan, buuq ka yeeli maayo. Buuqa asal ahaan waxaa la yidhaahdaa geeska daloolee la afuufo ayaa la yidhahdaa. Waayadii hore waxyaalaha aadka loo isticmaali jiray waxaa ka mida yacnii gees weyn baa la soo qaadayaa, geeskaasaa la xordayaa, waa la daloolinayaa. Yacni wax cod dheeroo mikrofoonna iyo wax la mida lama haysanin. Wakhtiyada loo baahdo geeskaasaa la afuufayaa, geeskaas ayaa la afuufayaa. Waxaan filayaa magaciisa in la odhan jiray geeskaa daloola boon. Marka boonkii baa la afuufaa la odhan jiray. Asalka buuqu saasuu ahaa. Markii dambena waxyaalaha saasoo kale u daloola asalkoodu gees bayaynay ahaane buuqii baa la yskaga itlaaqay, ilaa mikrofoonnada qaarkood waxay ku magacaabeen yacni buuq. Marka waxaa loo jeedaa kitaabkii ka yeeli maayo wuxuu sida boonka afuufo oo kale ka yeeli maayo. Intuu kitaabkii isku duuduubo oo afuufaayo ama markaysa markaa ku hadlaayo saasoo kale ka dhigi maayo. Wa idaa wadacahu, markuu kitaabka dhigayo, wadacahu bilutfin wa cinaaya, wuxuu ku dhigayaa si dhimirsan iyo ilaalin xaaluu ku dheehan yahay ayuu dhigayaa. Markuu dhigayo tuuri maayo, tuuris kuma dhigayee si tartiiba oo sahlan oo ixtiraam ku jiro ayuu kitaabka u dhigayaa. Ramaa Isxaaqu bnu Raahwayhi yowman bikitaabin kaana fii yadih. Wuxuu tuuray Isxaaq ibnu Raahwayhi maalin buu wuxuu tuuray bikitaabin kaana fii yadih, kitaab gacantiisa ku sugnaa ayuu tuuray. Fa ra'aahu Abuu Cabdillaahi, waxaa arkay Abuu Cabdillaahi Axmed ibnu Xambalin ayaa arkay, Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa arkay. Faghadiba, waa cadhooday Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa cadhooday. Wa qaala wuxuu yidhi: ahaakadaa yufcalu bikalaami alabraar? Ma sidaasoo kalea lagu samaynayaa dadkii abraartee wan wanaagsanaa hadalkoodii miyaa sidaasoo kale lagu samaynayaa? Intuu cadhoodu sidaa ku yidhi. Walaa yattaki'u cala alkitaabi, kuma dangiigsanayo kitaabka korkiisa, kuma dangiigsanayo, suxulka ma saarayo. Walaa yadacuhu, ma dhigayo kitaabka, cinda qadamayhi, labadiisa addin agtoodana dhigi maayo. Wa idaa kaana yaqra'u fiihi calaa shaykhin, hadduu akhrinaayo kitaabka oo calaa shaykhin sheekh ku akhrinaayo, rafacahu cani alardi, dhulka ayuu sare uga qaadayaa. Wa xamalahu biyadayhi, waxaanu ku qaadayaa labadiisa gacmood buu ku qaadaya. Sheekhu baabkan wuxuu inoogu sheegayaa fadhiyada cilmiga la fadhiye cilmiga lagu qaadanayo in la ixtiraamo oo la qadariyo oo la weyneeyo ayuu sheikhu kaga hadlaya halkan. Tacdiim cilmiga la weynaynayo Weeyaan ixtiraamka fadhiga cilmiga loo fadhiyo la ixtiraamaya oo aan la qashqashaynin, oo aan la dhibaynin, oo aan la tashwiishinaynin, oo aan lagu sheekaysanaynin, oo aan la yskaga ciyaaraynin, oo aan lagu qosqoslaynin, oo si markaa degganaansho ku jiro cilmiga loo dhegaysanayo, xarakadiyo dhaqdhaqaaqa la yaraynayo, exeexida la yaraynayo, yacnii aad markaa loo ixtiraamayo, loo qadarinayo, xagga loo jeesanayo, sheekha cilmiga sheegaaya xaggiisa la qaabilayo, loo jeesanayo, oo dhegihii baa cilmiga loo furayaa. Wax kaloo dhanba ruux uma jeedee, dhammaan inuu jidhkiisii xaggaa qaabilsiiyo u jeedaa. Laakiin hadduu sheeko dhex geliyo, dee qalbigii cilmigii waa ka mashquulaya. Maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. Ruuxna Ilaahay laba qalbi uma yeelin, qalbi qura ayuu ruuxu leeyahay. Qalbigii hadduu ku sheekeeyo ama ku ciyaaro ama gees kale uu qaabilsiiyo, dee cilmigii bay ka go'an tahay. Ixtiraamka cilmiga la ixtiraamayo waa in cilmiga la qaabilaa, waa inaan wax kale lagu mashquulin, waa inaan sheeko lagu mashquulin. Dadka qaarkood moobilkay wadwadaan iyadoo majlis cilmi ay joogaan. Waxaa laga yaabaa in risaalena loo soo dirayo, isaguna risaalo dirayo. Marna warqad baa loo soo diraya, marna warqad buu celinayaa, ka jawaabaya. Waxaad arkaysaa isagoo wadwada moobilka, ama moobilka ku soo dhacay buu qabanayaa, markaasuu dibadda ula baxaya, ama isagoo fadhiya uu odhanaya waxa weye waa kula soo hadli doonaa. Lafteedu waxay noqonaysaa halad, halad bay noqonaysaa, halad ayay noqonaysaa. Marka waa in majaalista cilmiga la ixtiraamaa oo loo jeestaa. Weelka cilmiga oo kutubta ana waa in la ixtiraamaa. Kutubta in wax la dul saaro lama oggola. Moobilna ha saarin, saacadna ha saarin, muraayadna ha saarin. Shay aad kitaabka saartaa ayaanu jirin. Meelaad wax ku ridatana ha ka dhigan. Qaar baad waxaad arkaysaa qalimo kitaabka ku ritayoo kitaabka sidaa u kala tegan yahay. Ya ixtiraamkii cilmiga munaasib uma aha taas. Kitaabkii waa in la qadariya, la ixtiraamaa, waa in aan markaa la saarin, yacni waxba aan la gelin, ee sidiisa markaa loo daayaa. Marka la dhigayo si deggan waa in loo dhigaa oo tartiib iyo aadaabi ku jirto. Waa inaan la tuurin, waa inaan la tuurin, waa in ixtiraam lagu dhigaa. Taas yadaa waa in aad loogu dadaalaa. Almacqid asaabic cashar, baabka 17aad, addabbu can alcilmi waaldawdu can xiyaadih. Addabbu can alcilmi, cilmiga in la daafaco weeye, waaldawdu can xiyaadih, iyo difaaca la daafacayo can xiyaadihi, dararkii cilmiga la daafacayo. Cilmigii baa la daafacaya oo la ilaalinaya. Sheikhu waxau yidhi raximahullah, ruux nool waa la odhan karaa raximahullah, saynu hore u sheegnay. Raxmadana ruuxu markuu nool yahay iyo markuu dhinto mar walba waa u baahan yahay. Fa inna lilcilmi xurmatan waafira, cilmiga waxaa u sugnaaday xurmatan, xurmad iyo qadarin baa u sugnaatay, waafiratan dhammaystiran. Xurmadaa dhammayska tiranoo tuujibu alintisaara lahu, waajibinaysa in cilmiga loo hiiliyo loo gargaaro, idaa tucrida lijanaabih, marka laysu bandhigee loo bambaxo dhinaca cilmiga oo loogu bambaxo bimaa laa yasluxu, waxaan habboonayn loogu bambaxo. Waa in cilmigii la daafacaa.
Waqad dahara hada alintisaaru cinda ahli alcilmi fii madaahir. Waa muuqday hada alintisaaru, hiilinta iyo difaaca cilmiga la daafacaya, cinda ahli alcilmi, culammada agtooda ayuu muuqday, fii madaahira, muuqaallo kala duwan ayuu ku muuqday. Minha, muuqaalladaa waxaa ka mid ah alraddu cala almukhaalif, ka markaa sunnada khilaafay in markaa la radiyo, dariiqa xaqa ka khilaafay, ha ku khilaafo wax gaalnimo ah oo shirki ah, ha ku khilaafo wax fisqi ah, ha ku khilaafo wax bidco ah, in la radiyo baatilnimadiisa la caddeeyo. Faman istabaanat, kay muuqato, mukhaalafatuhu lishariicati, khilaafkiisa uu shareecada khilaafsan yahay, rudda calayhi, waa la radinayaa oo waxaa la caddaynayaa mukhaalafada sharciga uu khilaafsan yahay, kaa'inan man kaan, cidduu doonaba ha ahaado. Xamiyatan liddiin, waxaa loo radinayaa xamiyatan liddiini, qiiro diinta loo qiiroonayo oo la daafacayo daraaddeed, wa nasiixatan lilmuslimiin, iyo nasteexo muslimiinta loo nasteexaynayo daraaddeed ayaa loo daafacaya. Walam yazal innaasu yaruddu bacduhum calaa bacdin, dadku kamay zuuline way ahaan jireen, yaruddu bacduhum, qaarkood qaar radiya, calaa bacdin, barhka kale, oo waa laysradin jiray oo qaarba qaarka kale ay radin jireen, kama qaala alimaamu Axmedu, sida uu yidhiba Imaam Axmed uu yidhi, oo Imaam Axmed baa hadalkanoo kala cabbiray: lam yazal innaasu yaruddu bacduhum calaa bacdin. Laakina almurashaxa lidaalika, ha yeeshee cidda arrinkaa loo soo saaraya u soo baxaysaa waxay noqonaysaa u sharaxani, hum alculamaa'u, culammada weeye cidda u sharaxani, ladahmaa, dadweynaha aan aqoonta lahayn ma aha, oo cidda wax radinaysaa dadweynaha marka aan cilmiga lahayn noqon maysee, waxay noqonaysaa cid aqoon iyo cilmi leh, maca luzuumi aladabi wa tarki aljawri waaldulm, iyadoo lala qabo aadaabta wanaagsan in la laasimayo, lala imanaayo, aan laga tegaynin, wa tarki aljawri waaldulmi, jawrka in laga tegaayo, joorfalka, iyo waaldulmi, dulmiga laga tegayo. Wa minha hajru lmubtadici almujmacu calayhi, waxaa kaloo madaahirtaa ka mida cilmiga loogu gargaarayo hajrulmubtadici, mubtadica in laga haajiro, hajrigaasoo almujmacu calayhi, lagu ijmaacsan yaho, culammada ahlusunna waljamaaca ay ku kulansan yihiin oo isku waafaqsan yihiin mubtadica bidcadiisu daahirtay in laga haajiro, laga dheeraado. Almujmacu waxay sifo ka tahay hajru, sidaas aawadeed baa loo goday, ee almubtadici sifo kama aha, waayo almubtadici hadduu sifo ka noqon lahaa dee waa la hoos dhigi lahaa. Godaalka almujmacu la goday waxay ku caddaynaysaa hajru inay sifo ka tahay. Sifadu la sifeeyaha ayay markaa ka raacdaa, yacni icraabta marka ay ka raacdaa. Marka hajrulmubtadici, mubtadica in laga haajiro, hajrigaasoo almujmacu calayhi, lagu ijmaacsan yahay oo laysku waafaqsan yahay, culammada ahlusunna waljamaaca isku waafaqsan mubtadica in laga haajiraa inay mashruuc tahay oo mid la sharciyeeyey ay tahay, kamaa dakarahu Abu Yacla Alfaraa'u, sidii sheikhii Abu Yacla Alfaraa la odhan jiray culammada Xanaabilada ka midii uu yidhi oo ijmaacaas soo naqliyey. Keligiina maaha, culamo kalena ijmaaca waa soo rareen oo waa soo naqliyeen. Falaa yu'khadu alcilmu, lagama qaadanayo cilmiga, can ahli albidaci, dadka bidcooyinka u ehelka ah ee bidcooyinka u saaxiibkaa laga qaadan maayo. Laakiin ida dura ilayhi, ha yeeshee hadduu u dhib galo oo dani ay ku kallifto inuu mubtadic cilmi ka qaato, falaa ba'sa, oo xaalatu daruuro ay noqoto, cid sunno u saaxiibah oo bidcada ka madhan oo uu ka qaato uu waayo, xaalatulidiraar, kama fi riwaayati canhum, sida ku suganba werinta mubtadicada qaarkood wax laga warinayo, lada almuxadisiin, muxadisiinta agtooda sida ku sugan. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa cilmiga in la daafaco oo cilmigii la ilaaliyo.
Cilmigii baa la xurmaynayaa oo la daafacayaa oo la ilaalinaya. Waxyaalaha cilmiga lagu daafacaayo waa tacdiim shacaa'irtii Ilaahay la weynaynayay soo gelaysaa. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Shareecadii waa in la ilaaliyaa. Waxaa lagu ilaalinayaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. In waxa wanaagsan ee san la amro, macruufnimadiisana la caddeeyo, waxa munkarka ah la reebo, munkarnimadiisana la caddeeyo. Macruufkaa la amrayo iyo munkarkaa la reebaayo waxaa ka mid a cidda mukhaalifka ah ee sunnada ama tawxiidka ama taacada khilaaftay, oo tawxiidkii bay khilaafeenoo waxay la yimaadeen shirkiyaad. Taacadii waajibka ahayd bay khilaafeenoo waxay la yimaadeen fisqi iyo macaasi. Sunnadii bay khilaafeenoo waxay la yimaadeen bidac, bidcooyin bay la yimaadeen. Kullu daalika waa in mukhaalafada shareecada ay khilaafsan tahay la caddeeyaa oo la bayaamiyaa oo shaygaa sharciga khilaafsan la radiyaa. Sifooyinka mu'miniinta inay ka mid tahay inay wanaagga amraan xumaantana reebaan. Waddada mujrimiintu inay caddaataana waxay ka mid tahay maqaasidda shareecaday ka mid tahay. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin iyo walitastabiina sabiila almujrimiin, si aad u caddaysato waddada mujrimiintu, aad u garato, u aqoonsato. Waxaan filayaa qira'a kana waliyastabiina sabiilu lmujrimiin, si ay u caddaato waddada mujrimiintu ay u caddaato. Istabaana laazim iyo mutacadday leedaho, labada qiraa'ood waxay ku kala yimaadeen midna laasimkiibay ku timi, saas aawadeed baa sabiil loo goday. Qiraa'ada kalena waxay ku timi istabaana inay mutacaddi tahayoo sidaas aawadeed baa sabiila loo nasbiyey oo loo kordhigay. Marka waa in la caddeeyaa wixii sharciga khilaafsan, baraa'adii shareecada la dhowrayaa si shareecadu u noqoto mid muxdasaad iyo wax lagu soo darriyey ka madhan. Waa ximaaya lishariica. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey siduu sheegaayo. Nebiguna sala allahu alayh wasalam wixii sharciga khilaafsan waa radin jiray, cid kastaaba ha la timaado. Ajcaltanii lilaahi niddan baa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam saxaabada qaarkood markuu yidhi maa shaa allah wa shaa Muxamed. Ajcaltanii lilaahi niddan, bal maa shaa allahu waxdah. Xadiis kalena wuxuu sheegaya qul maa shaa allah suma shaaa fulaan. Afataanun anta ya Mucaad, irjic fasalli fainaka lam tusalli baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Kii salaaddii tukaday ee arkaantii salaadda duma'niinadii ka tegey, nebigu muxuu ku yidhi? Irjic fasalli fainaka lam tusalli. Ku noqo oo tuko, maa tukani. Irjic fa axsin wuduu'ak. Mid baa weysaystayoo addimadiisa qoobabka hoose ayaa meeli qallallayd oo aan biyihii gaadhin. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam irjic fa axsin wuduu'ak, ku noqo oo weysadaada wanaaji. Nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabada qaarkood wuxuu ku yidhi bi'sa khatiibu alqawmi anta, mid qole u khudbadeeya adaa u xun.
Mid baa xagga qiblada candhuuf u tufay. Markaasuu yidhi aadayta, waad dhibtay oo dhib baad la timi, iidaa baad la timi, shay xumaato yacni ah baad samaysay. Marka ciddii xumaato samaysa xumaataduu nebigu u sheegi jiray inuu xumaato sameeyey ee waa ka reebi jiray. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Kullu dalika maxay sheegayaan? Yani waxay sheegaysaa raddi sharci. Cidda uu sidaa ugu taqwiiminayo nebigu ruduuddaayay ahayd, yacni saxaabadiisii bay markaa waxawan ahayd oo hadallada caynkaasa nebigu sala allahu alay slam ku yidhi. Ashyaada qaarkood nebigu wuxuu caddayn jiray inuu beri ka yahay. Allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ya Ilaahow waxaan kaaga beri noqonayaa buuhi waxa Khaalid sameeyey baan Ilaahu kaaga beri noqonaya. Markuu nimankii reer Bani Jadiima ee aslamnaa odhan kari waaye, garan waaye inay aslamnaa yidhaahdaan, ee saba'naa saba'naa yidhi, Khaalid wuxuu u qaatay inaynay dee islaamin. Saabi'iin baanu noqonnay yidhahdeen. Waxay doonayeen inay yidhahdaan muslimiin baanu noqonnay. May garanin inay yidhahdaan muslimiin baynu noqonnay. Xadiiska saxiixa maxay yidhaahdeen? Saba'naa saba'naa. Muraadkooduna muxuu ahaa? Muraadkoodu wuxuu ahaa aslamnaa aslamnaa. Markaasaa Khaalid dilay oo nimankii laayey. Nebigu wuxuu yidhi allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Khaalid hadda nebigu maqaamo kale waa ammaanay. Sayfun sallahu allahu cala almushrikiin. Ya ghaswatu Mu'ta markuu isaga calanka qaatay ee saddexdii saxaabi ee maamulka saxaabada uga horreeyey saddexdiiba la dilay shahiidnimo qaateen, ayaa Khaalid qaatayoo jamaacadii muslimiinta ahaa ay ku heshiiyeen Khaalid in loo dhiibo calanka. Sidaa markay ku heshiiyeen isagu qaatay, saddexda horena nebigaa sii cayimay. Ayuu wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, yacni waxaa markaa calankii qaaday sayfun sallahu allahu cala almushrikiin. Laakiin maqaamkan markuu qaldamay nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Waxaan kaaga beri noqonayaa waxa Khaalid sameeyaan kaaga beri noqonaya. Marka raddigu waa jiri jiray. Maa mina ilaa radda warudda calayhi ila saaxibu hada alqabr. Waa kuu Imaam Maalik uu yidhi axad nagama mid aha ilaa radda warudda calayh, inuu isagu wax radiyo ama isaga la radiyo mooyaane. Marka nebiga laga reebo sala allahu alayh wasalam oo isaga cidima radin karto, cid bashara oo radin kartaa ma jirto. Hadalka Imaam Maalikna wuxuu kala kulmay sheikhiisii Rabiica. Rabiicana wuxuu ka qaatay Mujaahid, Mujaahidna wuxuu ka qaatay Cabdullahi bnu Cabbaas. Marka asalka hadalkaasi wuxuu ka soo jeedaa Cabdullahi bnu Cabbaas. Hadalka Cabdullaahi bnu Cabbaas ee sidaa la macnahana Tabaraani baa Mucjamulkabiirka ku soo wariyey bisanadin haabit. Haddaba cidda radinta u sharaxane bimacnaa u munaasibka ahi waa cidda cilmigiiyo aqoonta leh. Waxay culammadu odhan jireen intiq bicilmin aw iskut bixilmin, sida hadal la midaba aynu u soo marray. Ama cilmi ku hadal ama dulqaad ku aamus. Iska hadal ma aha. Haddaad hadlayso cilmi ku hadal. Cilmigu xurmuu leeyahay. Haddii jahli iyo aqoon darro lagu hadlo, dee xurmadii cilmigaa meel lagaga dhacayaa. Maanta dad badan baa waxay odhanayaan mid waliba anna waxay ila tahay sidaas. Sida meelaha la yidhaahdo dhallinyaradu ay ku xidhiidho baraha markaysaga markaa ay ku wada xidhiidhaan, Mid waliba wuxuu iska odhanayaa anna waxay ila tahay sidan iyo sidan, anna waxay ila tahay. Marka mid waliba inuu iska yidhaahdo saasay ila tahay, iyadoo wuxuu ka hadlayaa shareeco tahay oo ay diin tahay, ma aha. Waa inuu markaa cilmi iyo aqoon ku hadlaa, aanu jahli iyo aqoon darro ku hadlin. Haddii kale de wuxuu ku dhacayaa xaaraan. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, innagii hore u soo marray. Haddaba ruuxuu cilmiba ha ahaadee, markuu hadlaayo waa inuu insaaf iyo caddaalad ku hadlaa oo aadaabta wanaagsan la yimaadaa oo dulmiga iska ilaaliya. Waxaa dhici karta dadka qaarkood iyagoo cilmi leh, haddana markay is yidhaahdaan hadla oo wax radiya, inay tallaabaan baa dhici karta oo yacni ay xadgudbaan. Waa in xadgudubka layska ilaaliyaa, layska jaraa, waayo khasladaha munaafiqiintay ka mid tahay. Wa idaa khaasama fajar, markuu doodo fujuur iyo xadgudub buu la yimaadaa iyo fisqi, waa tallaabaya ya. Marka taa waa in la yska jiraa, insaaf iyo caddaalad waa in la sameeyaa. Cidda la radinayaa gaalba ha noqdo, ama faasiq fisqiga iclaansaday ha noqdo, ama mubtadic yacni bidcada caddaystay ha noqdee, waa inaan lagu been abuuran oo wax beena aan laga sheegin. Waxaanu odhan aan la odhan waa yidhi, waxaanu samayn aan la odhan wuu sameeyey. Fa ina alkadiba xaraamun cala kulli axad, xataa walow calaa kaafir. Waxay culammadu yidhaahdaan beenta cidnaba in been laga sheegaa ma bannaana. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa axad in been laga sheegaa cidduu doonaba ha noqdee ma bannaana, kulay ku tahay gaalka. Gaalka in been laga sheego lagu been abuurtaa ma bannaana. Saasuu odhanaya sida Majmuucu Fataawaha ku sugan. Ruuxii waa gaale isaga kiil ma aha, cidnaba in laga sheegaa ma bannaano, waa xaaraan. Ama muslim ha noqdo ka laga sheegaya, ama gaal ha noqdo, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, waa midaan bannaanayn oo xaaraan. Wax dulmi la yidhaahdo waa inaan loola iman. Faalkadibu cala ashakhsi xaraamun kulluh, sawaa'un kaana rajulan musliman aw kaafira. Waa in la yska ilaaliyaa hadallada markaa xunxun ee tacaddiga ku jiro, ama fuxshiga iyo tafaxushka waa in la yska jiraa. Nimanka Yuhuudda la yidhahda markay nabiga u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, waxay iska dhigi jireen inay salaamayaan. Markaasay odhan jireen assaamu calayk. Assaam waa maxay? Waa geerida. Dhimay u jeedeen, geerida korkaaga haato. Waxaynay moodsiinayaan inay salaamayaan. Assaamu markay leeyihiin laamkii bay ka tageen, assalaamu may odhaneen, assaamu calayk bay yidhahdeen. Caaishaa dareentay, markaasay tidhi wa calaykum assaamu waaddaamu wallacna, korkiinna geeri iyo ceeb iyo lacnadi korkiinna ha ahaato. Markay tageen ayuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam Caaisha, yaa Caa'ishatu, ina allaha laa yuxibbu alfuxsha wala atafaxusha. Ilaahay ma jecla xumaanta in lala yimaado, fuxshi la sameeyo iyo in layska doondoono laysku kellifo fuxshi, ilaahay ma jecla. Markaasay tidhi yaa rasuula allah, miyaanad maqlayn waxay yidhaahdeen assaamu calayk bay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, miyaanad maqlin waxaan ku idhi wa calaykum baan idhi, yacnii idinkana korkiinna ha ahaato.
Marka ducadaynu ku habaarno waa laynoo aqbalayaa, taynu ku habaarno waa la aqbalayaa, tayagu inagu habaaraan la aqbali maayo. Nebigu wuxuu u diiday sala allahu alayh wasalam yuhuuddu iyagoo gaalo ah nebigii afxumada iyo habaarka ay kula hadleen markii horena beeniyeen, cadaawadday u qabaanna la garanaayo, ayay haddana nebigu wuxuu u diiday Caaisha inay hadalkaa la qaabisho ayuu ku diiday. Ina shara annaasi man wadacahu annaasu itiqaa'a fuxshih aw qaala sharrih. Dadka waxaa u shar badan kay dadku ka tagaan, yacnii fuxshigiisa ama dhibaatadiisa baqasho ay ka baqanayaan daraaddeed ay uga tagaan, kaasaa u shar badan. Sheekha la yidhaahdo Ibnu Xazmin waa sheekh cilmi badan, kitaabkiisa Muxallahana fawaa'id fara badan baa ku sugan, oo niqaashka masaa'isha markuu niqaashaayo wax badan baa laga faa'iidaysanaya. Bale sheikha la yidhaahdo Muqbil ibni Haadi Alwaadici waxa uu odhanayaa islaamka wuxuu u sameeyey khidma cadiima, khidmo weyn, allifaadda uu kitaabkaa qoraya allifay, oo kitaabkaasi waa kitaab faa'iide badan xagga axaadiista iyo aasaartayaba aad looga faa'iidaysanayaa oo loogala baxaya. Sheekh Muqbil oo keliya maaha, culammadii horeba qaarkood baa ammaanay ee qarniyada dhexe ku sugnaa. Oo Cizadiin ibni Cabdisalaam waxau yidhi: lam tatib liya alfutya, fatwadu iima wanaagsanaan oo niyadaydu kuma degin ilaa aan laba kitaab helay, Almughni libni Qudaama iyo Almuxallaa libni Xasmin. Waxaad garanaysaa qadarka kitaabkaasi leeyihi. Haddana maca daalik culammadu waxyaalahay ku naqdiyaan waxaa ka mida carab adkaanta markuu culammada hadalkooda niqaashaayo uu kula dhaqmayo culammada iyo siduu ula hadlaayo, tacaabiirtu isticmaalayo, taas yadaa culammadu waa ku naqdiyaan. Waxaa kaloo lagu naqdiyaa axaadiista qaarkood oo markaa sugan oo uu daciifinayo ama ruwaadda qaarkood oo siqaada oo isagu jahaala iyo wax la mida ku xukumaayo. Qolyuhu jahaalada ku xukumayna waxaa ka mida Imaamu Tirmidi oo wuxuu yidhi waa majhuul. Dabcada hadda markaa kitaabkee la taabacay ee casrigan tabacaadka la taabacay in laga waayaa hadalkaas ma tilmaamayso inayna jirin. Oo a'immaa soo naqliyeyoo saddex xaafid baa saddexduba soo naqliyeen, oo midkood uu yahay Xaafid Ibnu Xajar. Marka waxaa dhici karta nusaaikhdii soo kala naskhisanaysay qaarkood hadalkaa inay xamili waayeen oo iyagu ay ka xadfeen. Laakiin saddex caalimoo waaweyn oo saddexduba xufaad ah ayaa saddexduba soo naqliyeen. Baaxisiinta qaarkood inay yidhahdeen hadalka noocaasa Ibnu Xajar sheegay kitaabkii kuma sugna, sidaas aawadeed saabit maaha arrinkaas. Waa hadal aan maxal lahayn. Waayo naqliga Ibnu Xajar waa kifaayo, waayo waa siqatun cadlun. Waxaanu arkinna dee ma sheegin ee wuxuu arkay buu sheegay. Man calima xujatun calaa man lam yaclam. Hadduu keligii sheegi lahaa kifaayay noqon lahay. Bal laba xaafidoo kale labaduba hadday iyaguna sheegeen ka warran oo yidhahdeen kitaabkiisaasay ku sugantay. Culammadu markay sheegayaan haddaba Ibnu Xazmin waxyaalaha kale lagu naqdiyo waxaa ka mid ah diiditaanka uu qiyaaska diidaayo ama mafhuum muwaafaqaha uu diidaayo ama qiyaaska xataa jeliga uu diidaayo, qiyaaskii saxiixa oo dhanna uu ka wada dhigaayo baatil inuu yahay. Waxyaalaha lagu naqdiyo ayay markaa ka mid tahay. Marka macaani nusuus ma eegee daahirkunbuu isaga dhegaa.
Alam tara annii daahiriyu wa annanii calaa maa badaa xataa yaquuma daliilu, waa kii yidhi. Miyaanad ogayn inaan daahiri ahay? Waxa muuqdee daahirkaana inaan ku suganahay ilaa daliil la helaayo. Laakiin culammadu waxay leeyiin baabulictiqaad markuu joogo daahiri ma aha. Saas aawoodee alcallaamatu Ibnu Kasiir wuxuu odhanayaa meeshii ay ahayd inuu debecsanaado wuu adkaaday, meeshay ahayd inuu adkaadana wuu debecsanaaday. Yani baabulcaqaa'id iyo baabulfuruuc, meeshii luyuunada ku habboonayd adaygiyo yubsi buu kula yimi, oo waa kan markaa daahirkii ku qallalay. Baabkii qaybiyaadkee daahirka in la qabsado ay ahaydna kuma jooginee ta'wiilaad iyo waxyaalo kaluu gala. Waxaasoo dhan arar baynu uga jeednaaye, isaga hadda muraadkiinnu ma aha. Aynu yaro ishaaruun baynu doonayni maa lahu wamaa calayh. Kitaabkiisaas isaguu nafci badan yahay, haddana waxay culammada qaarkood yidhaahdeen sayfulxajaaji wa lisaanu bnu Xasmin shaqiiqaani. Seeftii Xajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi waa ninkii daalimka ahaa ya ee laynta badnaa ee daalimka ahaa. Seeftii Xajaaj iyo carabkii Ibnu Xazmin labadaasi waxay ahaayeen laba walaala abay ahaayeenoo isku aabbiya isku hooyo ah. Waxay u jeedaan waxaad mooddaa in la kala jeexay, isku mid bay ahaayeen. Sida seefta Xajaaj aynay waxba u reebaynin oo dulmi cid walba ugu gaadhaysay, ayaa carabka Ibnu Xazmina uu markaa cid walba dulmi ugu gaadhay oo ku tacadinayay. Saasay ka tilmaamayaan. Bimacnaa markuu wax radinaayo yacni kuma joogaynin, yacni insaafkii yacni kuma joogaynin, ee adkaan carabkiisu adkaado ayuu la imanay. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.